Horta runtii markaan uu iska warramo, macdanta la sheegayo waxbaba kama ogiba inay ku jirto inay ku jirin waddanka, waayo waynu maqalnaawune, waynu ogaana macdantu maxay tahay, waa noocee, maxaa lagu falaa, yaa iibsadaa, qiimaheedu muxuu yahay. Horta intaynaan ka hadlin, ciddii macdanta ku shaqa lahayd haynoo timaado oo haynoo sheegto horta macdanta dadaal ku jirta. Waxaynaan ogeyn baynu ka hadlaynaa. Taa halkaa u dhaafi maayo. Laydhka waynu hadlaa, laydh waynu hadlaa, alxamdulilah, waase qaali. Waxaan u qaybsamaa laydhku laba nooc buu qaybsamaa: mid waa kaa cadceedda, midna waa taasi dhiisasa laga dhaliyo ee generatorada. Ka dhiisasha laga dhaliyaa saddex qiimo inugu fadhiyaa. Qiima waa soo saaridda ee ninka soo saaraya ama shirkadda soo saaraysa, dee bilaash kuma fadhiya, qiimu ku fadhiya oo shidaal bay iyo bay isticmaashaa generator. Qiimana wuxuu ku fadhiyaa dadkan iibsanaya laga iibinayo. Qiimo saddexaadna wuxuu ku fadhiyaa deegaanka. Waxaa ka soo baxayaa carbon monoxide baa ka dhasha, hawadu wuu sareeyaa. Hawada markuu baxo qiiqaasu waxaa ka samaysma waxa la yidhaaho heavy metals. Waxa weeyaan waa sun fandara ah. Mar roobkuu soo da'ana ciidday ku soo noqotaa, waxay waxyeeshaa ciidda, biyaha hoose iyo beerahaba. Waxaan soo jeedinayaa in laga guuro laydhka generatorka ee dieselka oo loo guuro ka cadceedda, waayo isagaa nadiifa oo jaban. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka shacabka ah inay guryahooda kaa gashadaan. Ciddii keensanaysaa kaasna waxaan dowladda ku soo jeedinayaa in canshuurta laga dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.